3 sano iyo dheeraad oo Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ku wada dhaqmayeen isdhoohin siyaasadeed ayaa u muuqata in gebagebe ay ku dhowdahay wakhtigan. Marka la akhriyo fariimo hoosaadka la isku dirayo, kulamadii dhacay toddobaadyo ka hor ee aan kalsoonida abuurin, safarka Aadan Madoobe ee Addis Ababa oo laga qariyey Baydhabo, tallaabada wasiiro iyo shaqaale ka tirsan xisbiga JSP ay ku weerarayaan dhanka Lafta Gareenba, waxay bannaanka soo dhigeen tuhun muddo badan socday oo iminka bannaanka u soo baxaya. Dad badan ayaa sheegaya in la gaaray wakhtigii ay dhinacyadan isku bareeri lahaayeen, iyada oo koox kasta hadda ku xisaabtamaysa awoodda iyo fursadaha ay haysato. Tabintan waxaan ku eegaynaa ma la gaaray wakhtigii Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh uu ka degi lahaa ka hor inta aan isaga lagu boodin. Gorgortanka Xasan Sheekh ee dhabta ah. 4 maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya xubno aad ugu dhow ayaa laga soo xigtay inay isku diyaarinayaan ajandayaal la xiriira sidii madaxda dowlad goboleedyada safkiisa ku jirta ay ugu gorgortami lahaa mucaaradkiisa hadda Muqdisho ay ku ballansan yihiin oo u sheegi doono in uu u baahan yahay wakhti dheeraad ah, taasi oo ka imaanaya in hadda la maqlayo in doorasho tiisa ka horeysa la geliyo madaxda dowlad goboleedyada ee wadayga siyaasadeed la soo ahaa sannadihii lasoo dhaafay. Kooxda madaxweynuhu hadda ma qarsanayaan in la gaaray wakhtigii gebagabeyn siyaasadeed lagu sameyn lahaa xisaabtii furneyd ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay kula joogeen dhankooda. Baydhabo waxay noqotay mid iska imtixaan ah, halkaas ayna ku kulmeen dagaal hubaysan, faragelin federaal, doorka Itoobiya iyo jab ku socda talada dhexe. Isbeddelle isdaba joog ah 48-dii saac ee ugu dambeeyey la arkayey hay-adaha guddiga doorashada iyo korarka mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa wada tilmaamaya hal qodob oo ah xilligan go'aanka waa uu soo dhowaaday. Xubno jibintii iminka waa dhammaad. Tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la jaanqaaday Villa Soomaaliya, xiriirku ma noqonin mid ku dhisan kalsooni iyo wada qadarin dhammaystiran. Saddex goor oo hore ayaa la isjiray, intii u dambeysana waa toddobaadyo ka hor. Waxaa jiray saami qaybsi qasab ah, heshiisyo kumeel gaar ah iyo ballamo aan marnaba noqon mashaariic dhaqan gala. Qanacsanaan iyo niyad wanaag fiicanna ma jirin. Lafta Gareen wuxuu u muuqday hogaamiye ku jira tareen aan jihadiisa aqoon, balse uu ku safrayo uun si uu uga badbaado cimri degdeg siyaasi ah. Taasi waxay dhalisay sawir ah in la maareeyo, isagoo weliba gudaha Baydhabo ku haystay awood iyo taageero aan sahlahayn. Calaamadaha isbeddelka. Dhowaan xubno saameyn leh oo ka tirsan koox siyaasadeedka la yaqaano oo uu ku jiro Aadan Saransoor oo dhanka Lafta Gareen ayaa si cad u dhaliilay guddiga doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh. Tani ma ahayn hadal caadi ah, waxaana lagu fasiray aamusnaantii ay Koonfur Galbeed ka sii baxayso. Dad badan ayaa sheegaya in kulankii kalsooni dhiska ee Villa Soomaaliya ay ka dhacay toddobaadyo ka hor uusan natiijo wanaagsan dhalin. Baydhabo, dagaal 48 saacadood ah kadib. Iska horimaadkii hubaysna ee u dhexeeyey Lafta Gareen iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo Baydhabo ka adkaatay wuxuu noqday tijaabo awoodeed. Baydhabo waxay mar kale muujisay inaysan ahayn keliya caasimad gobol, balse ay tahay xarun lagu cabbiro miisaanka federaalka. Tallaabadan taageerayaasha Lafta Gareen waxay ku dhalisay kalsooni ah: hadda waa tallaabsan karnaa, waan aadi karnaa ajanda siyaasadeed oo aysan door ku lahayn Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Lafta Gareen heer federaal oo dirsaday wasiiradiisa ayaan isku raacay. Waxa u muuqday in dowladda federaalka lagu eedeeyey inay ka dambeysay dagaalkii dhacay. Madaxweyne Xasan waa dhibsaday fariimaha ka yimid kooxda Baydhaba. Warbaahintuna waxay xaqiijisay in uu jiray wadahadal telefoon oo labada dhinac dhex maray, taasi oo aan lagu heshiin, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo wargal ah. Itoobiya iyo Aadan Madoobe. Fariinta uu Lafta Gareen helay. Oggolaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey Aadan Madoobe si uu Baydhabo ku aado waxay ahayd fariin uu Baydhabo ugu sheegayay in isaga la dhisi karo ama cid gaar ah la leh uu heli karo ama uu la heli karo kursigiisa mar kale in la dhiso. Waa fariin kale oo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay dib u habeyn ku wado safafka xulufadeeda oo ay muddada haysatay. Muddada federaalku waa dhammaanaysaa, daaqadii kala guurka ayaana furantay. Hay-adaha dowladda federaalku waxay ku dhow yihiin bardhamaadka muddaxileedkooda. Doorashada lagu bedelayana waa mid weli aan la aqoon. Marxaladaha hogaamiye kasta wuxuu qiimeynayaa ama kusii jiri kartaa safka hadda, mise waa inuu ka baxaa si uu miiska u fariisto isagoo leh sharciyad cusub. Dhanka Koonfur Galbeed waxay rumaysan yihiin in tamarta Xasan Sheekh ay sii yaraanayso, khilaafaadyada gudahana ay kordhayaan, mucaaradadu ay is abaabulayaan, Jubbaland iyo Puntland oo gaar u taagan, iyo beesha caalamka oo aan hubin ajandaha doorashada in ay is-hortuban yihiin. Taasi waxay dhalinaysaa aragtida ah in hadda uu yahay wakhtiga ugu fiican ee kooxda Lafta Gareen ay baadi lahaayeen dhammaan ajanda kasta oo Villa Soomaaliya ay ka heli karaan. Xasan Sheekh waxa uu dhisayaa mucaaradka Koonfur Galbeed.
Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee dhanka Koonfur Galbeed ka imaanaysa waa eedda ah in Madaxweyne Xasan korinayo mucaaradka Laftagareen laga bilaabo ilaa shaqaale hoosaad, iyadoo aan tixgelin la siinin Laftagareen uu yahay ku-xigeenka JSP. Haddana isla gudaha xisbiga waxaa laga soo sheegayaa dhanka Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay in niyad xumo xooggan ay ficilo raacaan. Marka hogaamiye goboleed xaqiiqsado in beddelkiisa la dhisayo, laba doorasho ayaa u furan, si ay dad badan qabaan oo kale ah inuu sii joogo isaga oo tabar yar iyo inuu baxo si uu u helo sharciyad dadweyne, isagoo awood lehna miiska uu soo fariisto. Isbarbardhiga casharadii Axmed Madoobe ee 2024-kii. Taariikhdu waa macallin. 2024-kii Oktoobar, Axmed Madoobe wuxuu ka baxay dhanka Villa Soomaaliya, wuxuu qabtay doorasho iskiis ah. Ugu dambeynna wuxuu helay sharciyad siyaasadeed oo la aqbalay. Haddii Laftagareen wakhtigan uu ka dego tareenka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuu isku bedeli karaa hogaamiye iska caabiyey faragelin, heli kara sharciyad la mida tan Axmed Madoobe, wuxuuna miiska imaan karaa isagoo leh awood la mid ah midda Puntland iyo Jubbaland. Laftagareen ma aha Qoorqoor ama Guudlaawe oo ay saami qaybsi beelaad wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Koonfur Galbeed waa aag xasaasi ah, isku dhacyo qabiil, xasuuso colaadood hore iyo faragelin federaal oo soo noqnoqotay. Haddii bixitaan degdeg uu dhaco, wuxuu keeni karaa burbur ku dhaca gudaha Villa Soomaaliya oo si weyn looga faa'iideysto. Fursadaha Laftagareen hadda hortaalla. Qiimeyn maantaba la sameeyey. Faragelinta saaxiibada Laftagareen ayaa diiday in guddiyada ilaa mucaaradka Koonfur Galbeed inay tagaan dhanka Baydhabo. Afar isku day oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku doonayay in xubnahan ay ku tagaan Baydhabo ayaa gebi ahaanba fashilantay. Dhisidda hannaan doorasho. Xogaha ayaa sheegaya in qodobkan ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin Koonfur Galbeed aysan kor u sheegi karin. Waxay kaloo baadigoobaysaa raadin xulufo kale oo Jubbaland iyo Puntland ah. Labada dhinac hadda aad ugama marma dhanka Koonfur Galbeed, umana darnaan karaan Laftagareen. Go'aanka ugu adag Laftagareen hadda horyaalla. Ugu dambeyntii, aminta waxay u muuqataa in la gaaray kala aaminbaxa ah in xaqiiqa ah Laftagareen iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay isku jiho yihiin oo aysan keligood awood u lahayn eedaha ad adag ee ku dhacaya dhafoorka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa. Isdhoohinta 3da sane ahayd waa dhammaatay. Baydhabana waxay muujinaysaa in faragelinta la iska caawin karo. Xasan Sheekh wuxuu galay marxalad gudaha caasimadda la isku haysto, awooddiisana hadda la tijaabinayo. Su-aasha hortaala dhanka Baydhabo: Cabdicasiis Laftagareen ma dooran doonaa badbaado gaaban mise sharciyad dheer?